Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ka qayb galay shirweynihii koowaad ee dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey.
Shirweynaha dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada tan Muqdisho, waxaana xafladda furitaanka shirweynaha dhallinyarada ka soo qayb galay maamulka gobolkani Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Mudane Saabit Cabdi Maxamed iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada. Shirkan dhallinyarada gobolkani Banaadir waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada gobolka Banaadir oo uu guddoomiye u yahay Cabdikaafi Makraan. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa halkaasi laga soo jeediyey gabayo, geerharo, buraanburo iyo sidoo kale khudbado ku taxalluqa doorka dhallinyaradu ay ku leedahay bulshada iyo weliba horumarinteeda. Waxaana si rasmi ah la iskula qaatay inay dhallinyaradu tahay mustaqbalkii dadkan iyo dalkan badbaadin lahaa, ayna yihiin xoogga maanta lagu faanayo. Ugu horrayntii waxaa munaasabadda furitaanka khudbad ka jeediyey guddoomiyaha dhallinyarada gobolkani Banaadir Cabdikaafi Makaraan, waxa uuna ku dheeraaday ujeedka shirkani uu leeyahay iyo muhiimaddiisa.
Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa madaxweynaha oo Jamhuuriyadda Federaalka oo noo soo magacaabay guddoomiye fahmi kara dhallinyarada, Mudane Taabit. Intaas waxaa rabnaa mas-uuliyiintii gobolka ayaa fadhido, qodob badan ma jeedinayo. Dhallinyarada awooddeeda in la fahmay oo u jeediin maantana la iskugu yeeray holkan. Waxaa jiri doono tartamo degmooyinka lagu tartamaayo. Waxaan qaban doonaa insha Allah tacaala 8-da bishan oo soo socoto oo Julaay ah.
Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ka soo qayb galay shirka ayaa iyaguna halkaasi dhallinyarada kula hadlay.
Kow, marka ugu horraysa, qof walowba naftaada ka adkow. Shaydaan baa jira, umulkhabaa'idka ka adkow, wax kasta iyo drugska ka adkow. Baa wiilasha waxaa la hadlayaa. Waxaad muxuu ahaa ka adkaataa waxa xun oo dhan. Naftaada shaydaan baa kugu heliya.
Waxaan idinla taaganahay xafiis ahaan inaan garabkiina aan istaagno, hiil iyo hoon aan garabkiina ku istaagno. Waxaan kaloo idinka rabnaa inaa idinkana nala shaqaysiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo khudbad dheer u jeediyey dhallinyarada ka kala timid ee 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir waxa uu sheegay in ay dhallinyaradu tahay xoogga maanta oo gobolkani Banaadir uu haysto. Waxa uu halkaasi ugu ballanqaaday in maamulkiisu uu shaqo abuur u samayn doono dhallinyarada ku dhaqan gobolkani Banaadir. Sidoo kale waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan la shaqaynta laamaha ammaanka.
Maamulka gobolka Banaadir insha Allahu tacaala wuxuu ka shaqayn doonaa in dhallinyarada marka ugu horreysa ay helaan waxyaabaha soo socda. Dadaalkeenna ugu horreeya waxaan gelin doonaa in dhallinyaradu degmo walba ay ku helaan xarunta dhallinyarada, xaruntaas oo isugu jiri doonta insha Allah, haddii ay noqon lahayd tababarada farsamada ama xirfadda iyo haddii ay noqon lahayd awooddeena marka ay gaarto oo qorshaha ay noogu jirto degmo walba oo ka mida 17-ka degmo in ay hesho beerta nabadda oo xaafaddeeda ku taal. Laakiin intaasaan sheegnay inooma suurtageli karto haddii dhallinyarada idinka oo kale maanta oo aydanna garab istaagin, amniga naga kaashan, wax walba oo aan ku dhaqaaqayna aysanna taageerin.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.